Waxaan ku suganahay qubuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in halkan loo bedeli doono xarun ciidan oo loogu talagalay ciidamada badda iyo sidoo kale ilaalada xeebaha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo culimaa'udiin ayaa halkan yimid. Culimaa'udiinkii halkan yimid waxa ay sheegeen in maadaama dhulkan uu yahay dhul dan guud ah, islamarkaana dowladdu aysan ugu talagelin in qubuuro laga dhigo, dadku iyaguna duruufo jira awgeed ay meedadkooda ugu aasteen, ay tahay in laga saaro meedadka halkan lagu aasay, diiniyanna aysan jirin wax ku jaban, loogana baahan yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda ay la wareegto, islamarkaana dadka ay ugu adeegto.
Marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn, xabaalana aan loogu talagelin, isticmaalka la isticmaalana duruufaha keenaye wax saxa oo lagu suu jiri karo ama maaragtay lagu mutaysan karo ma ay aha. Marka dadka dee ku aasanna in la iska kaashado si loo xurmayn lahaa oo meel munaasiba loo geyn lahaa, meeshaan danta ka weyn arrinkaas oo loo isticmaalayo in loo diyaariyo baan soo jeedinaynaa. Ilaahay dhammaanteen kuwii isku kaashada khayrka Allah naga dhigo.
Culimmada markii ay magaranaysaa afkaar isdhaafsatay oo arrinkaa ay falanqaysay, waxaa soo baxday maadaama halkan markii horeba dadku baahi ay keentay, dowladduna ma garanaysaa ay u waqfin in ma garanaysaa dadka lagu aaso. Waxaa ma garanaysaa dadaal iyo ma garanaysaa isweydiin fara badan bacdigeed soo baxday in shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqno in dhulkaasi ay baneeyaan oo ma garanaysaa meydka xurmada leh ay ka saaraan, meel u xurmo wanaagsan uu ku ma garanaysaa nabadgelayana ay geeyaan.
Waxa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay, sida la ogyahay, waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dowladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay iyo yacni inay iyadu ay dalka ay dadka ugu adeegto. Dadka ku jira ee walaalaheenna aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dowle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa. Xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dowladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo isna halkan ka hadlay waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaariyeen goobihii lagu aasi lahaa meedadka halkan laga saari doono, waxaana uu sheegay in howshan loo baahan yahay in lagu soo gebagabeeyo muddo 10 maalmood ah.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna, annagaana meel geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalay, eheladooduna ay og tahay oo ay ogaa doonaan meeshaan geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dhulkaan ku duugayna. Qodobka labaad, muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragta meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay fududeen doonaan in dadka halkan si fudud ay kagala baxaan meedadka halkan kaga aasan.
Culimmadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran, annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa, guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii Alla idmo si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo isna gabagabadii hadlay waxa uu sheegay in halkan laga dhisi doono xarun ciidan, islamarkaana loogu talagalay ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha.
In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xarun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo.
Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin, markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dawladdu ay lahayd. Markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugo, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira. Waxaa soo baxda dhulkan inay dawladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin. Sidaa hadda uu Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, wasaaradda oo awqaafta iyo diinta iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaarkood waxay la xiriireen culummada Soomaaliyeed ay la xiriireen, waxay u bandhigeen in meeshaan dadka ku duugan haddii maaragtay la bixiyo, dawladdu hadday u baahan taha dhulkan, waxa ay diintu ka qabto. Maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dawladdii nahay. Culummaduna waa culummadii dee dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd. Marka culummadaa dee dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto. Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dawladda Soomaaliyeed u baahan, dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo horay u dhintay. Aniga waxaan rabaa marka gobolkiiyaan ka socdaa hadda, afkii gobolka Banaadir aan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karin gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya, meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culummada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan. Meeshaasa insha Allahu tacaala aan ku duugi doonaa. Nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa, hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Sababta inta culummada loogu tegey intaas 6 bilood ka hor ayuu hadda Sheekh Cali Wajiis sheegay inuu wasiirka Mukhtaar Roobow uu la soo xiriiray, annaguna waa la xiriirnay. Intaasna waxaa la rabay in maaragtay broseskii ama qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxbaa la xumeeyey. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas-uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adihii ammaanka oo booliiska ugu horreeyana waa joogaan, wixii waa tartiibi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan, iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaanoo ku saabsan hawshaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa, qofkii meydkiisa qaadan kara iyo qofkii maaragta loo saarayo intaba. Waxaan rabaa marka wax yaraan rabaa inaan ku daro warbixin ah dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira.
Annagaa bixinayna, annagaana meel geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalay. Eheladooduna ay og tahay oo ay ogaa doonaan meeshaan geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dhulkaan ku duugayna. Qodobka labaad, muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragtay meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan. Wabillaahi tawfiiq.